Wasaaradda dastuurka ee dalka ayaa soo gabagabaysay la tashiyo la xiriira sida bulshadeena loo gaarsiin karo waxbarashada madaniga ah. Wariyahayaga Layla Cadceed Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa tababarka u soo xiray wakiilada ka socday hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka, waxaana tababarka uu la xiriiray sida waxbarashada madaniga ah loogu bari lahaa dastuurka bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaan Haashim Nuur Aadan oo ka hadlay munaasabada xiritaanka tababarkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda waxbarashada madaniga ay u leedahay in bulshada lagu gaarsiiyo dastuurka, amniga iyo wax walba oo la xiriira bulshada in ay cilmi ahaan wax uga bartaan.
Waddanka wuxuu u baahan yahay in la garab qabta, waddanka wuxuu u baahan yahay in la garab istaaga, madaxda waxay u baahan tahay in la garab istaaga. Ninkii maanta madaxa berri ma ahan, balse maanta in la garab istaaga u baahan yahay, waayo dowladda wuxuu ka qaadayaa meel buu ka qaadayaa, meesha kale u geynayaa. Berri mas-uul kale oo yimaada oo meeshuu joogo sii qaadaya meel kale, balse ninka maanta taagan haddaan ku qabsanno jugjug meesha joogay noqonaysaa. Marka wasaarad laga bilaabo wasaarad, xafiis walba dowladda ay leedahay, waxaan iga rajeynayaa inaad la shaqaysiin si dowladda inay meel u tagto, aan ula misaysan, aan ula garab istaagna waddamada jaarkaana, waayo waddamada kale way horumareen, meel walba ay marayaan, railway ay marayaan, anagana waddooyin oo raaf aan ku sawirnay oo 1991 ugu dambeysay laami saaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa xusay in wasaaradda dastuurka ay ka go-an tahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan dastuurka lagana aragtigeliyo.
Muddadii lasoo dhaafay ee dardargelintii iyo wada shaqayntii hay-adaha kala duwan oo dowliga ah ee wasaaradaha iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha loo igmaday sida gaarka ah inay dastuurka ka shaqeeyaan iyo bulshada rayidka ah sida wanaagsan oo qiimaha badan ood noola shaqaynayseen, ood noola garateen muhiimaddaas oo noola qaadeen, waa idinka mahad celinaynaa. Midda xigta, dastuurka haddii horey loo dhihi jiray cid gooni ah baa ka shaqaysay, meelo gooni ahaa looga soo shaqeeyey, bulshadii Soomaaliyeed maysan ogeyn, bulshada rayidka ma ogeyn, kama warhaynin, lagalama tashanin. Annaga qorshihii aan dejinnay oo ahaa qorshaha lagu qabyatirahayo dastuurka Soomaaliyeed, qaabkii aan u dejinnay istaraatiijiyadii wacyigelinta madaniga oo adinka bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan aan halkan sanadkii lasoo dhaafay aan ku go'aansannay, kadibna maamul goboleedyada dhammaantood iyo hay-adaha kala duwan aan u bandhignay oo la isku waafaqay, waayo natiijadeedii maanta tababarkan.
Wasaaradda dastuurka ayaa dooneysa in la gaarsiiyo dhammaan waxbarashada madaniga ah shacbiga. Leyla Cadasmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.